Fargodo waxaa dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa la sheegayaa in deegaanka Jeedali lagu magacaabay iyo Dib Qarax in ciidamo la geeyo oo SSC Khaatumo ah, kuwo kaloo Habar Jeclaa la keenay ay halkaas dagaal ka hurinayaan. Weliba ciidamada beesha Habar Jecla ayaa la sheegayaa inay yihiin ciidamo kasoo baxay Oog, ayna doonaya inay dhabar jebin ahaan ama magaalada Ceerigaabo ee SSC Khaatumo sheegtay inay weerari doonto inay difaac kaga jiraan. Weliba hadda waxaa leeyahay shir ayaa ka socday meesha la yidhaha Ceerigaabo oo lagu heshiiyey oo beelaha Warsangeli iyo Somaliland ay ku heshiiyeen, nimanka la yidhaahdo Isaaq ay ku heshiiyeen. Ayaa waxaa jiray in laisku afgartay in dadkii barakacay dib loo soo celiyo, inkastoo mar qayb kamid ay laabatay, qaybta soo hartan in lagu daro oo Warsangeli markaasi nabad halkaas uu ku qaato. Marka soo ma carqaladeyn karto arrinta nabadeyntaasi iyo dagaalkan hadda ay nimankan qorsheynayaan?
Wallahi horta deegaanadaasi reer Khaatumo iyo u dhexeeya dhanka Somaliland horta dagaalo istaagaya maaha. Dagaaladana waa dagaalo siyaasi ah oo u baahan xal siyaasadeed bay u baahan yihiin. Wuxuu hadduu mar uu xalku yahay xal siyaasadeedna shacabku ma xallin karaan. Sababta waxaad ku garanaysaa maamulka Somaliland waxay taagan yihiin reer Khaatumo waa Somaliland. Haddii bay kuusama ogol yahay Khaatumona waa aragto, aqoonsana waa la siiyey, waana taas waxa weeyaan tagtay ee Ay tallaabsatay, Muqdisho iska xaadirisay.
Waa tallaabsatay.
Arrinta marka dadkan ama beelaha ha noqoto Dhulbahante ama beelaha kale iyagana dhanka Isaaq kasoo jeeda ha noqotee, haddii aan xal siyaasi intaan la helin dadkaasi aan iro iyo qoladan maxaan ku dhaha reer Khaatumo Firdhiye aynan maxaan ku dhaha xal siyaasi oo intii la wada hadlo aan colaadda sidaa lagu soo afjarin, ma soo afjarmayso. Waayo colaadda meesha ka aloosan waa colaad siyaasadeed ee maaha colaad qabaa'il caadi ah u dhaxayso oo ama xoolo kala qaaday ama gabdho kala dilay ama ceel isku haysta maaha. Arrintaas hadday tahay waxaa geli lahaa oday dhaqameedka geli lahaa, waxaa geli lahaa culimo diinka geli lahaa, Meel loo raacay lahaan lahayd.
meel loo raacay lahaa.
Laakiin nin taagan yoocada waa Somalilander oo waxa weeye Ingiriiskana siiyey iyo nin taagan Ingiriiska laftiisa ku siiyey annagaa sanka xabad ka gelino oo Meesha ka caydhsanay.
meesha ka cirsanaba. Hargeysa baa anagu leenaha naftigan.
Ma garatay? Waxa weeye adiguna wax ma qaadi kartid, gumaysi baad la socotay waagaas. Yacni barnaamijku waa kaafiya kala dheeri weye.
Fargoda waxaa arkayay nin jirar Soomaaliya oo dhahayo Somaliland dadka naasaha ka garaacan kamid ahaa. Warbaahinta hadda kor waa kasii daayay. Waa nin jirar Soomaaliya meelahaas Maraykanka jooga. Wuxuu yidhi SNM dadka naasaha ka garaacana kamid ahaa kuleeyahay. Wuxuu ku leeyahay nimanku waxay ahayn Itoobiyana wadeen, niman shisheeye kalkaali ahayn.
Ma waagaas?
Waagaas haa. Sababta loo garaacay Siyaad Barre garaacay nimanka shisheeye kalkaali ahayn uu yidhi. Hadda waxay ku leeyihin Etoobiya nahay, Oromaa nahay iyo waxyaabo fara badan.
Ma waaga marka la garaacayuu leeyahay?
Haa.
Waxaan dadkii garaaci jiray baa ku jira.
Haa. Dad garaaci jira ku jiro leeyahay Hargeysa meel kasta SNM nagta ka gediyo sargaal sare ahaa leeyahay, Maraykanka jooga. Muuqaaladiisa way jiraan, hataa mararka qaar baraha bulshada waa soo geliyaan.
Sababtoo maxay tahay buu leeyahay?
De nimankan wuxuu leeyahay waxay ahaayeen gaal raac oo Itoobiyaanka dabada ku wateen oo dhan. Waxaan ku haysanaa in Siyaad Barre u saxsana inuu garaaco leeyahay nimankaas. Haddana waxaa umalaysaa wixii dee dawcale dagaalka ka dhacay markaa fiiriso in Abiy Axmed iyo MUga markaa fiiriso, hadda markaa fiiriso Ethiopian baa nahay, isku dhacyada kadib calanka Ethiopiana soo qaateen inay Ethiopia isxijinayeen. Oo marka ma dareemi kartid oo waxa lagu haysto dadkan la leeyahay Soomaalida koonfurta qofka aadana waa cadow oo waxaa waye Garow iyo Xamar wax iga daran male, Amxaarka nabad kulnaada. Marka aragtid heesaha la qaadayo soo lama yaabtid qaabka ay Somaliland ay wax u wadaan dadkeeda.
Iyo horta nimanka Ilaahay unbaa jeclaysiiyey nimanka Amxaaradii afka guduudan annagu 100-ka sana la dagaalamayna kowdhe iyo gaal futacado idil Ilaahay waa uun jecel yihiinba. Anuga gar madiin darra ugu wacan ma waxa weeyaan ma si kale.
Soomaali ka carar waay.
Haddaba u fiirso.
Soomaali ka carar waay.
Soomaali ka carar maahay. Soomaali ka carar maahay, wax waa dhalasho.
Maya, Soomaalida necab yihiin. Soomaalida waxay ku leeyihiin haddaan Soomaaliya soo dhaweysano, la saaxiibno, isdhex galno, dadkan dad Soomaaliya awalba ahayn, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan Soomaaliya sida kansarka iskaga goyno oo aan ka baxna rabnaa.
Xaggee uga bixi waayahay? Xaggan Itoobiyana waxa weeyaan meesha laleeyahay dowlad deegaanka Soomaalidana annagaa ka xigna, waa horeyba gaaloobi lahay oo xagga u geli lahay oo meelay u maraan ma haya. Intii in yar bay dacwo dawacalay kusoo qaadeen oo intiina cagtaa la mariyay. Soo waxa gartee maa dhul meesha kuma laha, in yaroo dililiqay ku leeyihiin. Marka meel ay ka gaaloobaan oo Amxaare intay ku galaan kaniisadaha ay ka aadaanna ma laha oo annagaa ka xigna ilaa Jijigii meel walba annagaa ka xigna. Waa kow. Xaggan kale ee maxaan ku dhahay hadda shalay waxaan u malaynaya mise daraad bay ahayd, waxay u hambalyeynayeen ninkii baktiyey.
Pope Francis.
Waxaa la waa dowladdii labaad, dowladdii aan dhihi maamul goboleed, isagoo maamul goboleed ah yay markii maxaan ku dhahay waa adugu waa buqcada keliya ee labaad bay noqotay u tacsiisa. Maxaa ka horreeyaan malaynaya Ingiriiska miya?
Hal wadana ka horreeya.
Hal wadan baa ka horreeyay. Adugu haddii la yidhaahdo sheekh hebel oo caalim ah oo ummadda islaamka wax badan usoo qabtay, wuxuu doonamaha noqday yaa meel hebel ku geeriyooday, Uma tacsiinaya.
Uma tacsiineen.
Ummad Soomaaliyeed baa rogood oo taxsan. Anigu waxaan garan waayay marka gaal jacaylka. Horta sayidku, Ilaahay u naxariisto, sayidku wuxuu ahaa nin awliyaho il dheer buu ahaa.
Gaaladan oo nacbana.
Gaaladan uu nacbo. Hadda waa ninkii waxa weeye islaamiyaba iyaga tawxiidka u qabtayba. Waa hore gaaloobi lahaayeen iyagoo John iyo maxaan ku dhahaaye, maxaan ku dhahay George iyo ciyaalkii loo wada bixiyey. Ninkii waxa weeye islaamiye wey. Marka waaguu marka lahaa ina walawan wiilkuu dhalo wiilkiisa gaaladu way heshan doonaan waaguu lahaa. Hadda qarni quruun ka hor bay ahayd, qarni ka hor bay ahayd. Hadda kuwii ilbaxay ee diinta islaamka la bartay ee jaahilnimadii laga baxayna waa ka Addis Ababa haddaad aragto iyagaa ugu badan oo Amxaaro bay hoosta kaga wada jiraan. War annagii bahashi la noolay baaba diidan, afkeedii diidanay. Maxaa Ilaahay gaalka u jeclaysiiyey?
Aad iyo aad.
Qoladan marka horta Ilaahay intuu gaalka ka masaxo quluubta ay gashadeen, islaamnimada saxda Ilaahay ha u geliyo.
Fargood, waa mahadsan tahay.
iyo Soomaalinimada.
Dhanka iyo haddaan aadna koonfurta Soomaaliya, deegaanada iyo Sooman iyo meesha la yidhaha Aboorey inta udhexeysa dagaala ka socda. Kooxda macuusleyda la celin yahay meel kasta ay nimankaas soo galeen, habeen iyo maalin kuma hoydaan. Aadan baa la ku weerareen, Aboorey ku weerareen, hadda iyo Soomana ka socotaa. Meel walba ay nimankaas joogaan habeen iyo maalin baasha ku socoto. Maxay kula tahay ay nimanka macuusleyda dagaalka ay sameynayaan?
Yahu macawisleyda horta waa niman adag wey. Nimanka macawisleyda in mushaar loo qoro ma filay horta inay mushaar leeyihiin.
Maya, hadda waxaa waxyaabo gunooyin oo marmar la siiya mogiye, mushaar toosa la siiyo, laakiin dowladdu waxay tidhahday waa la qarameyn doonaa intii maxaa la dagaalka markii laga soo laabto waa la qarameyn doonaa. Inna waxa waaye waa dadka waayeelada ah, ayagana waxaa gunooyina loo qori doonaa, lacaga waxaa loo qori doonaa mushaar ah.
Marka dadkaasi in mushaar loo qoro oo weliba la dhiirigeliyo oo lacaga las ilan way dhimanayaan, way dhaawacmayaan nimankaasi. Weliba anu waxaan dhihi lahaa dowladdu lacag uma waayeyso. Dowladdu hadday daacad tahay, asbuuc keliya waxa dekadii garoon ka soo xoroodaa ku filan.
Sida hore horta way ka fiican tahay dowladdu. Hadda markii dhaawacyo la sheego, la yidhaahdo kooxihii niman la dagaalamaya dhaawacmay oo 10 ama 5 ama 20 meesha yaallo, isla markii helicoptera lasoo kicinaayo, dhaawacyada Muqdisho laga dejinaa, 15 daqiiqo kadib Muqdisho la geynaa. Horta arrintaas waa dhiirigelisa ciidamada, ama macuusle ahaada ama federaal ahaadan.
Marka arrinta marka meesha taala waxa weeye in nimanka la dhiirigeliyo, mushaara loo qoro, mushaara loo qoro, lana dhaho nimankan waxay u baahan yihiin wax la jabhadeeyo unbay u baahan yihiin.
Ha, meesha duurka la gala ayagoo adduunka waxay ku necab yihiin macuusleyda.
Nimankan macawisleyda in meel aan lala fadhiisiiba maahaba, in la dhaho la jabhadeeya wey, oo intii 100 100 nin iyo 200 200 laisugu xidho, la yidhahdo qalabkiina iyo daawadiinana wataa. Nimankan meel allaala meesha ku sugan yihiin ku daba jabhadeeya, kadibna nagta ka geliya nimanka.
Ha, aad iyo aad. Horta arrintaas waa arrin fiican ee dagaalkaas noo socdaa, wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Isku shaandhaynta golaha wasiirada ayadana aad baa loo hadal hayaa. 24 saac lasoo socoto ayaa laga yaabaa in isku shaandhaynta lagu sameeyo. Axmed Macalin Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda macsalaameyn doonaa. Wasiirka waxaa laga dhigi doonaa gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiir gaashaandhigga hadda laga dhigay asna waa laga bedeli doonaa, meel kale loo dhiibi doonaa. Waxaa kaloo mahasala lagu celin doonaa hay-adda NISA. Ninka hay-adda NISA hadda joogana wasiirka batroolka ayaa laga dhigi doonaa, ninka lagu magacaabo Sambololshe. Taliyaasha ciidamada militariga ayagana isku shaandhayn lagu sameyn doonaa. Isbedelo waaweyn ayay dowladda federaalka Soomaaliya wadaa. Qaabka ay markaas wax u dhigto iyo meesha wax marsiisana isha ayaan ku hayn doonaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ayay baarlamaanka Soomaaliya ku dhegan yihiin, maadaama ay leeyihiin ninkii xildhibaan Abiy xilka laga tuuray qalad ayay ahayd, annagana hadhow beri kamaal haddaan tan ogolaano annagana markeena waa nagala tuuri doonaa. Marka waa isku dhegan yihiin, xataa baarlamaanka inoo furmo diiday Aadan Madoobe. Marka shushuxda aad usii badatay in mooshin odag laga geeya ayaa laga baqaya, baarlamaanku halkaas uu ku burburo, iyadoo weliba waqti hal sana ay u dhiman tahay mandate-ka saxda. Marka wixii kasoo kordha barnaamijyadaasi iyo diyaargarowga SSC Khaatumo deegaanadeeda ka jiro waan soo gudbi doonaa. Isqabqabsiga iyo aqoonsi la'aanta Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo sheegtay inaysan wax aqoonsiya u haynin Somaliland, oo iyadana markaasi bayaankaas uu soo baxay sida warkan hore idinku sheegnay. Ayadana markaas waa arki doonaa meesha kusoo maxaa la dhahaa ay ku dambeyso. Aqoonsiga Somaliland 35 sano ahaa maanta meel cidla ayuu taagan yahay. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij la kuma doona waxaan leenahay fi amanillah.